War deg deg ahaan idiin wadaa. Ayaantan waa maqnaa, safaraana jiray, maantaana soo noqday, shaqadiina dibay u bilaaban doontaa. Soo dhowaada. Horta warka deg degaan idiin horumarinayaa. Galabtana warar badan oo badan oo midba mid kale ka xiisaleeyaan idiin hayaa, hadday noqoto khawaarijta dhexdeeda, hadday noqoto dhan walba siyaasaddii. Soo dhowaada. Waxaa maqlay Abwaanageeya, waad ogeydeen inuu ku biiray khawaariijta. Abwaankii kaloo caanka ahaa, magaciisiyaa iga maqan, Cabdiwaaxida la dhihi jira. Haa, Cabdiwaaxid, oo weliba ninkii Hadraawiya ogeydeen oo qaamiha badnaa oo yidhi "Ushaan qabo, adugu ushaan qabo," ninkuu yidhi oo anigu fagaare ku fiirsanayay. Markuu yidhi "Aad ushii iga qabo," gabay intu soo tiriyo Hadraawi oo fadhiya hameen, Ilaaha u naxariisto, oo wuxuu yidhi "Ushaan iga qabo adugu, ninkaa u dhiibi lahayaa tee." Gabaygiisa markuu la dhacay, ninkii labaad wuxuu iska soo dhiibay khawaariijtii, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Dhanka khawaariijtuuna aaday, mana soo hadlin. Abwaanageeyo saaxiibkiisuuna u tegey. Waa abwaan wuxuu ahaa caam uu ahaa Somaliland, hadda ka horna dil ay ku xukuntay xabsi. Soo dhowaada. Marka magaalada Muqdisho iyo dadka koonfurta degan waxay noqdeen dad loo soo shaqo tago, oo markii qofku uu soo wareero, tuuladiisa ku soo wareera ama magaaladiisa ku soo wareera, xarun argagixisa meelay ka furan tahay oo lagu soo wareeray noqota. Horta waa sax, waa loo soo shaqo tagayaa. Qof kastaana shaqo ka helaya Muqdisho, qof kastoo shaqo soo doontaa ka helaya, ama argagixisada ha ka helo ama weji kaloo laaluusho corruption ha ku helo. Waxaa saas yeelay ilmaadee riyaal sheertaani ka ilaaba. Ayaantaan dhow waa maqnaa. Igu cimaamada, igu cimaamada. Galabta dhiiggaygu waa degan yahay, xaalad deganna waa ka hadli doonaa. Abgaal Cismaan inta carootay aan la hadli doonaa galabtay oo xanaaqday. Anigu dowladda waa ka tega maana dhihin, waa shiraacdana maana dhihin, laakiin dowladdu sheekada wadda hadday joojiso, anigu dowladda sidii u garab taaganaa hadalladeeda ku jiray. Galabtana war fiicanaan idiin wadaa kan ku xiga. Ii share gareeyo, ii like gareeyo. Aawo laandheerayaashii aan codsiga u dirsaday? Aawo nimankii aan campaignka la samaystay oo Majeerteen? Share gareeya pagekan haddaad aragtiin. Aawo nimankii Hawiye oo aniga i taageersanaa oo afkayga taageersanaa oo khawaariijta intaan la dagaalaya ee garab taagnaa? Shareta ku dhufta. Magaalada Muqdisho waxaa yeelay dadkeeda sidaan inuu nin kastoo soo goosta khawaariijta u socdo, intuu soo maro uu ka aada meeshuu aadi lahaa, intuu ku dhex tashto oo tala ku tashto, taleefon ku dhex dirsado, inuu ku aado ee meeshiina uu tacabiro. Horta ayakaa is yeelo albaab furan oo wa'aha laga dhiga. Caasimad waaye caasimadda baaster baaster dhalay oo argagixiso ah oo maaragtay guri meel ka dhisan ku jira inuu kugu jira maahan. Magaaladu nidaam waa inay yeelataa, dad aqoonla waa in loo dhiibaa, waa in qabiilka layska daayaa, dad tira koob samayn yaqaano waa in magaalada loo dhiibaa, dad waxbartay waa in magaalada loo dhiibaa, dad soo tira koobi kara bulshada ku nool iyo waxa kusoo biiray iyo waxa ka taga waa in magaalada loo dhiibaa. Ma ahan in la qabyaaladeeyo oo shaqsigii la rabo la iska keena magaalada. Aad baan uga xumahay magaalada Muqdisho nin walbaba intuu usoo shaqo tago inuu maaragtay ou maaragtay khawaariijta ka aado. Aad baan uga xumahay. Khawaariijtu waa niman tiro badan, ganacsigay kuusoo dhex marayaan. Nina aad taqaanidoo ganacsadaha wuxuu ku leeyahay: "Dowladda taageernimadeeda iska daa, xil guntadow, faraha ka qaad, maaragtay lacagaan ku siinayaa tiro badan, tii adduunyaan kuu dhiibayaa, waxaad weligaa aragoo maqalaan ku dhex geynayaa, dowladdan aad taageerayso dowlad la taageera maahana, faraha ka qaad." Markaa qofkii lasii sheekaysana oo lasii sheekaysatay, lasii sheekaysatay oo tiraa "Lacagta sababtaa igu siinaysa ii sheegna," caaqirka u dambeeya argagixisu kaa hoosgelaya. Way tiro badan yihiin nimankan, qof kastay isticmaalaan. Hungurigaana inta ugu badan laga raadsadayo wax la cuno, laakiin hunguriga aad raadsanaysid waa inaad ka fakartaa aaqirka u dambeeya meesha ku geynayo oo noloshaada dambe geynayo. Waa inaad ka fakartaa. Argagixisada nin u shaqo tegay wuxuu la mid yahay nin dhintay oo maaragtay geed tiira lagu xiro, toogasho u xiran oo la mid yahay. Wuxuu la mid yahay nin la xukumay oo toog sugayuu la mid yahay. Sida xaqiiqdii oo runtiya dadka Soomaaliyeedna saasaan ku waaninayaa: ha isku aadinina. Diyaaradaa dul taagan, waa la duqaynayaa 24 saac, waa la xero taraarayaa, waa la duqaynayaa, doorkay ku jiraan, bambarisaa u xiran, hawdkay ku jiraan, bannaankuma soo bixi karaan. Noloshoodii nimanay saas u adkaatay inay niman abwaana ah oo caqli badan inay diin ka dhex arkaan, oo weliba shacabka Soomaaliyeed laynaya, oo weliba carruurta laynaya, oo weliba marasta laynaya, oo birimageydada dilaya, inay ka dhex arkaan shilimaad gabagii iyo maskaxdii ay nagula hortaagnaayeenna ay intaas ku arki waayeen. Waa isha, waa masiibo cusub oo 2014-ka iyo afar iyo 23-ka la kuusanaysa, oo raggii ugu murtida badnaa reer Sheekh Isxaaq ay weliba khawaarijtii aadayaan. Reer Sheekh Isxaaqow, si fiican ii dhegeysta. Magaalada Muqdisho Hawiyaa degan, waa magaalo madaxaa maqasheen.
Hawiyaa degan, waxa lagu gumaadana waa Hawiye. Dadkan soo yaacayo, abwaanadan soo yaacanayana siyaasad inay ku socdaana anugu aan filayaa. Naga joogsada wixiina naga ceshada. Haddaad rabtiin inaan walaalowno, haddaad rabtiin inaan hiil iyo garab isku noqonno, markay noqoto hiil iyo garab, naga joojiya nimankan aad nagu soo wadin. Reer Sheekh Saaqo, galabta waa in la hadlayaa. Haddaad joojin weydiin, nin walboo farsamadu yaqaanuu ciyaaraya. Waxay wallaahi bilaahi watallaahi qawaariish waa ka xoroobaya, waana awoodaa maanta inta keena inaan buuraha soo geliyo. Ii sheeg buurihii u dhowaa, ii sheeg Somaliland inaan soo geliyo, ay hamin walboo meel kaa qarxiyaan, waa awoodaa. Laakiin ma doonayo shacabka Soomaaliya in lagu dheeldheelo oo saas la yeelo. Nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Nimankan naga ceshada. Cabdimaaligna waddada kusoo jiraa, waa ogahay inuu waddada kusoo jiro, weli taleefon lagu wacayo, waa ogaha aniga. Cabdimaalig ou imaan doono haddaaba la soo daayaba. Adeero, naga ceshada nimankan soo yaacaya. Niman maaragtay buraha bulshada ka muuqda oo abwaanaa oo la yaqaano oo murti ku hadli jiray, aniga hamin walba inay iga dhex shaqo tagaan oo argagixisay iga aadaan maahan.